Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii Alajrumiya. Darsiga maanta wuxuu ka bilaabmayaa baabulbedeli. Waxaa inoo akhrinayaa Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب البدل، bedel iyo axkaamtiisii ayuu ka hadlayaa. Wa tawaabicda kii u dambeeyey, afartii tawaabicda ahaa. Bedel xagga luqada alciwad baa lagu yidhaahdaa, waa shay shay laga ciwad qaatay. Xagga isdilaaxana attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin bale, waa taabic xukunka isaga loola qasadsan yahay, isaga oo wax u dhaxeeya una jirin isagiyo matbuuca. Attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusamaa bedela. Taabicaasaa la yidhaahdaa. Tacriifkiisii waka, aqsaamtiisana sheekhu isagaa sheegi doono oo matniga ku sheegi doono. Axkaamtiisuuna waxa weeye inuu bedelku raacayo mabdelu minhuga oo icraabkiisa uu ku raacayo rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo, afcaashuu gelayaa bedel. Deedna kolba kaa hore siduu yahay, hadduu marfuuc yahayna marfuuc buu noqon, hadduu mansuub yahay mansuub, hadduu majruur yahay majruur, hadduu majzuum yahay majzuum. Waa kolba siduu yahay ayuu ku raacayaa. Xadara Ibraahiimu kolkaad tidhaahda abuuka, qaabaltu Ibraahiima akhaaka, waa marba siduu yahay ayuu ku raacayaa. Acjabatnii akhlaaqu Muxammadin khaalika, man yashkur rabbahu yasjud lahu yafuz. Amhiladii afartiiba sidaasuu isugu kaa daba dhigay. Kolkuu kii hore marfuuc ahaa, isagiina marfuuc buu noqonayaa. Xadara Ibraahiimu, xadaradu waa ficligii maadi, soo maaha? Ibraahiimuduna waa faacilkii, abuukadiina waa bedelo. Bedelu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun. Calaamatu rafcihi abuuka maxay noqon? Alwaawu waa niyaabatan can idama. Waxa weeye asmaa'u lkhamsa ayuu ka mid yahay. Qaabaltu Ibraahiima, qaabaltu waa ficligii iyo faacilkii, Ibraahiimaduna mafcuulun bihi weeye, mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirih. Akhaaka waa bedelu lmansuubi, mansuubu, calaamatu nasbi alalifu waa niyaabatan can ilfatxa. Waka acjabatnii akhlaaqu Muxammadin khaalika. Acjabatnii, acjabadaa weeye, nuuntuna waa nuunulwiqaaya, iyaduna mafcuulu bihi weeye, akhlaaqduna waa faacilkii acjabada. Akhlaaquda mudaaf aho, Muxamadinna mudaafun ilayhi majruuru, calaamatu jarihi kasratu daahira. Khaalika kolkaa tidhaahdana bedelulmajruuri majruur, calaamatu jarihi. Hadduu majzuum yahay, man yashkur rabbahu yashkur, mantaasi waa maxay? Waa ismu shardi jaazimu, yajzimu ficlayna, alawala ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Yashkurna waa maxay? Waa ficlu mudaaric, waa ficlu shardi majzuumu, calaamatu jazmihi asukuun. Yasjud ba bedel ah, wabadelu lmajzuumi majzuumu, calaamatu jazmihi yafuz yaa jawaabu shardigii ah, isaguna waa majzuumu, calaamatu jasmihi sukuun. Kolkaa wixii uu kaasi qaatay unbuu isaguna qaadanaya. Aqsaamtiisu waxa weeye afar qaybood: bedelu shayi min ashay, iyo bedelu lbacdi min alkulli, iyo bedelu lishtimaal, iyo bedelu lghalad. Afartaasuu noqonayaa. Mudaabiqan aw bacdan aw maa yashtamil calayhi yulfa ka macduufin bibal. Deedna waa afarta qaybood: bedelul shayi min ashayi, bedelulkulli min alkullina waa la yidhaahdaa, bedelulmutaabiqna waa la yidhahdaa. Mutaabiqaasuu ku fiican yahay. Dee bedelulmutaabiq Ibnu Maalik baa u bixiyey, isagaana fiican baa layshi, oo waxaa lagu itlaaqi Ilaahay oo ilaa siraadi alcasiizi alxamiid Allaahi kolkaad tidhaahdid waad ka bedelaysaa, laakiin waa bedelulkulli min alkulli. Dee Ilaahay la odhan maayo, kulli iyo bacdiyo Ilaahay lagu sheegi maayo.
Kolka waa bedelulmutaabiq baa la yidhaahdaa, bedelu shayi mina shay'ina waa la yidhaahdaa. Waa laba shay oo isku mid ah weeye. Ka koobaad macnaha looga jeedo unbaa ka labaadna looga jeeda, waa isku macna uun. Oo kolkaad tidhaahda jaa'a Muxammadun akhuuka, Muxammadka iyo akha waa isla nin keliyato, mafhuumkooduu haba kala duwanaade ee laakiin macnahoodiiba mutaxid ah. Kaa bedelu shayi min ashayi baa la yidhaahdaa, bedelulmutaabiqna waa la yidhaahdaa, bedelulkulli min alkullina waa la yidhaahdaa. Mutaabiqana ugu fiican waa kii lagula. Ka labaadna waa bedelulbacdi min alkulli, oo kan dambe jus ka mid ah kulliga waa inuu yahay. Juskaasi ama jus yar ha ahaado ama jus badan ha ahaado, oo inta kale ama ha la ekaado ama ha ka badnaado ama ha ka yaraado. Akaltu rakiifa kolkaad tidhaahdo, thuluthahu haddaad tidhaahdo iyo haddaad nisfahu tidhaahdo iyo haddaad thuluthayhi tidhaahdo, waa isku wada mid uun, waa juz intii hore ka mid a. Xafidtu lqur'aana thuluthahu ama nisfahu ama thuluthayhi, waa qayb ka mid ah kulligaa hore. Bedelul ijtimaalla waxa weeye labadan shay irtibaad baa ka dhaxeeya. Irtibaadku jus-iye iyo bacdiye ma aha, ijtimaal weeye oo ama kan hora kan dambe shamlisanaya ama ka dambaaba ka hora shamlisanaya. Waa inuu shamlistay. Nafacanii Zaydun cilmuhu, yaa i anfacay. Nafacanii Zaydun cilmuhu, suliba Zaydun thawbuhu, maradu iyadaa shamlisay Zayd, kan dambaa shamlinaya. Waa inay munaasaba ka dhaxayso, laakiin kulligoodba bedelul ijtimaalka mooyee kan bedelul bacdiga ihiyo kan, waxaan u jeedaa mutaabiqa mooye, kan bedelul bacdiga ihiyo kan ijtimaalka, mid walba damiir raabit oho kii hore ku xidhayuu wadanayaa. Oo akaltu rakiifa kolkaad tidhaha thuluthahu, waa inuu damiirkaa wato. Nafacanii Zaydun cilmuhu, damiirkaasuu wadanaya. Kan afraadi waxa weeye kan bedelul khaladka la yidhaahdo, oo eraygan hore aad ku hadashay baa si qalada kaaga soo baxay, ama hadduu doono qasad buuba u soo baxaye. Idraab waa bimacnaa balkii lagu lahaayo, haddii lafdiga hore waaba loo qasadsanaa, laakiin haddana adoo kaa hore si qasadaba u yidhi oo ugu hadlay unbuu haddana ka dambe kuu daahirayoo kii dambena kolkaasaad si qasada ugu hadashay. Bedelulbidaayina waa la yidhaah, bedelul idraabna waa la yidhaah. Haddii aadan ka hore u qasadsanayn, nisyaan iyo khalad baa la yidhaha. Khalad carabka uun ka dhacayo, nisyaan aad qalbigiiba ka ilowday wixii aad islahayd, waxaana wixii aad islahayd aad ku hadashid waxaan ahayn unbaad ku hadasho, carabku kaagaga dhacay, ama qalbigiibaabad ka ilowday oo wax kalaad ku hadashay, deedna wixii aad ku qasadsanayd baad dib ka xusuusatay. Qaybahaasuu noqonayaa. Marka kaa dambe bimacnaa bal ayuu isla wada wataayoo haddii uu dee qasad wataana waa kan idraabka la yidhaha, haddii kalena waa qaladka iyo nisyaanka ka noqonaya. Afcaasha hadday noqotana waa sidaasoo kale uunoo afartan uu ismigu noqonayo ayuu ficliguna noqonaya. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab. Mudaacafatu alcadaab iyo luqiyu laathaam waa isla mid uun, waa bedelu lkulli min alkulli ama bedelu shayi min ashay ama bedelu lmutaabiq. In tusalli tasjud lilaah, waa bacdi baad soo qaadatay. Tusalli oo salaadii bay kolkii hore, tasjud lilaahi yarxamku. Ina calaya allaha an tubayaca tu'khada kurhan aw tajii'a daa'ican, tubayacadaasaa shamlinaysaa. Tu'khada kurhan aw tajii'a daa'ican waa laga bedelaya, waa ijtimaal weeye taas. Kolla waxay noqonaysaa halad. In taatinaa tas'alna waa halad nocdikabaad intiiba marka wuu ku imanayaa. Deedna wuxuu yidhi idaa ubdila kolkii la bedela ismun min ismin aw ficlun min ficlin tabicahu fii jamiici icraabih. Idaa ubdila kolkii la bedelo ismun min ismin, ismi baa ismi laga bedeshay, aw ficlun min ficlin ama ficli ficil laga bedelo, tabicahu wuu raacayaa kan dambe kii horuu raaci, fii jamiici icraabihi, icraabkiisoo dhan buu ku raacayaa, rafciya nasbiyo Khafdi iyo jasmaba uu ku raacayaa fii jamiici icraab. Wa huwa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye bedelkii. Bedelu shayi min ashay waa shay shay laga bedelayo, labada shay isku mid weeye. Kolkaa wa bedelu lbacdi min alkulli waa bacdi kulli laga bedelanayo. Wa bedelulishtimaal, bedelulishtimaal oo kan horaa shamlisanaya ama ka dambaaba shamlisanayaba. Wa bedelulghalad, haladka bedelkiisa oo lafdiga hore lagu hadlay baa si qalada loogu hadlay, naxwu qowlika, hadalkaagii oo kale weeye. Afartiiba mithaalkoodii: qaama zaydun baa kacay, akhuuka waa bedelu shayi min ashaydi. Wa akaltu rakiifa baan cunay, kibistii thuluthahu, thuluthkii baan cunay. Wanafacanii zaydun baa i anfacay, cilmuhu cilmigiisii baa i anfacay. Wa ra'aytu zaydan baan arkay, alfarasa baan arkay. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaahda alfarasa, fakhalidta markaasaad geftay oo fa abdalta zaydan minhu, deedna zayd baad ka bedel qaadatay. Kolkii hore ra'aytulfarasa inaad tidhaahdaa damacday, deedna si qalada carabkiibaa kaagaga dhacay ra'aytu zaydan, deedna kolkaasaad ka bedelatay oo alfarasa yaa tidhi. Haddaad kolka hore uba qasadsanaydna idraab buu noqonayaa, haddaadan u qasadsanaydna qalad iyo nisiyaan ayuu noqonayaa, oo nisiyaankuna waa xagga qalbigaad ka ilowday, qaladkuna xagga carabka unbuu ka dhacay weeye, sidaasoo kale noqonaya.